Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmi ah oo degdeg ah ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Goobe iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir inay maxkamadda gacan buuxda ay ku siiyaan gudashada waajibaadka, maadaama horey u jiraan caqabado ay ka cawdeen guddiga horey loogu saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.